Halkaa laabtayda iyo dhuuntayda dhexdooda anuu halkaa ku hayo ayay nabigu nafta ka baxday. Wa canhaa waxaa laga wariyey Caaisha qaalad waxay tidhi: lamaa kaana nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigu markuu ahaaday fii maradi xanuunkiisii, jacala wuxuu gudagelay yaduuru inuu wareegayo fii nisaa'i haweenkiisa. Galabtii la arkay guri baa lagu galbinaya, lagu loodinaya nabigaasoo xanuus. Wa yaquulu wuxuu leeyahay: eyna ana qadan, xaggeen berri ahaanaya? Eyna ana qadan, habeen dambe waa xaggee? Xirsan oo calaa beyti Caaishata, Caaisha gurigeedii buu sugi laayay markaa inuu ku dadaalaya. Falamaa kaana yowmi, yoomkaygii markuu ahaaday buu sakana xasilay bay tir. Markuu soo gaaray ayuu xasilay. Rawaahu lbukhaariyu wa Muslim. Riwaayadka qaar waxaa ku soo aroortay markay arkeen nabigu inuu sidaa leeyahay, yaa waxaa lii waan ku idanay kulliga anaga halagu geeyey guriga Caaisha. Guriga Caaishaa la geeyey marka asagoo la soo gaarin waqtigeeda, meeshuuna ku dhintay. Wa lafduhu wuxuu ahaa Imaamu Muslim lafdigiisu, kaana wuxuu ahaa nabigu yatafaqadu yowmi, yoomkayga ayuu su'aali jiray: eyna ana alyawma, maanta xaggeen ahaanaya? Eyna ana qadan, berri xaggeen ahaanaya? Istibdaa'an oo liyowmi Caaishata, Caaisha maalinkeediiba nabigu yaa la daahay wey, uu sugi laayay. Falamaa kaana yowmi, yoomkaygii markuu ahaaday, yaa qabadahu llahu, ilaahay qiblooday, bayna saxrii iyo wa naxri, halkaa laabtayda iyo dhuuntayda dhexdooda anuu halkaa ku hayo ayay nabigu nafta ka baxday. Marxaban. Waa yani waxyaalihii ay ku faani jirtay manaasisha ilaahay uu siiyey. Nabigu maalinkaygii buu dhintay, kalkaygii oo gurigayga ayuu ku dhintay, oo markuu dhimanaya candhuuftiisii candhuuftaydii baa ilaahay kulmiyey, oo bayna yacni naxrii wa saxrii buu nabigu ku dhintay, halkaa anoo ku hayana naftaa ka baxday.